Kulan xiiso badan daawadayaal, ku soo dhowaada janalka Warkeen TV. Qodobada barnaamijka falaqaynta wararka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Madaxweyne Farmaajo oo fariin farxad xambaarsan u diray shacabka Soomaaliyeed. Maxay tahay fariintan? Buuqa Somaliland oo qarka u saaran in dilal isku maleegaan Ciro iyo Faysal Waraabe oo qorshe cusub la yimid. Ilhaan Cumar oo dacwad culus ka gudbisay dalka Hindiya, khatar ku wajahan iyada. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan barnaamijka falaqaynta wararka, balse ugu horeyn muuqaalka like saar, janalka Warkeen TV ku soo biir oo subscribe saar. Mahadsanid, aan guda galno. Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax saaka ka dhacay duleedka degmada Matabaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, kaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Qaraxa oo ahaa miino ayaa waxaa lagu soo warramayaa in lala eegtay gaari ay la socdeen weriyayaal iyo askar, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo dadka deegaanka ah. Gaariga la qarxiyey ayaa ka mid ahaa kolonyo uu watay guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo horkacayay howlgallo ay ciidamada dowladda ka wadaan halkaasi. Inta la xaqiijiyey waxaa qaraxaas ku dhintay saddex qof oo uu ku jiray darawalkii gaariga, halka ay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan oo isugu jiro weriyayaal iyo askar. Weriyayaasha dhaawaca waxaa ka mid ah Khaalid Maxamed Ilka Case iyo Cabdikariin Shabeelow, kuwaas oo ka howlgala telefishinka Hirshabeelle xaruntiisa Beledweyne. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku sii daraya in dhaawacyada loo soo qaaday magaalada Beledweyne oo haatan lagu dabiibayo xaaladooda caafimaad. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka iyo maamulka gobolka Hiiraan oo ku aadan dhacdadaasi. Hiiraan oo ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa inta badan ka dhaca weeraro ay ka geystaan dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo saaray baaq ku socda shacabka Soomaaliya oo ku saabsan weynaynta maalmaha xorriyadda ee 26-ka Juun ilaa 1-da Luuliyo. Madaxweyne Farmaajo ayaa qoraalkiisa cinwaan uga dhigay fariinta munaasabadda 26-ka Juun. Qoraalkii uu soo saaray ayaa u qornaa sidan: Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan waxaan ugu hambalyeynayaa 62 sano guurada ka soo wareegtay dharaartii xornimada gobollada waqooyi ee 26-ka Juun oo ah maalin qiimo weyn ugu fadhida gobonnimada iyo midnimada dalkeenna. Halgankii gobonnimo doonka, midnimada dalkeenna iyo isudoonka ummadda Soomaaliyeed waxa uu ahaa mid ay hormuud u ahaayeen shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobollada waqooyi ee dalkeenna. Dhaqdhaqaaqyadii gobonnimo doonka ahaa ee ka curtay gobollada waxa ay baaldahab ah kaga jiraan sooyaalka madax-bannaanida iyo midnimada Soomaaliya, waxaana xusid mudan halgankii gobonnimo u dirirka ahaa ee Daraawiishta oo ka mid ah halgannadii ugu waaweynaa qaaradda ee albaabada u furay in shucuubta Afrika ay cudud kala hortagaan gumaystihii soo duulay, iyo doorkii halgamayaashii SNL oo iyaguna kaalin mug leh oo la mid ahaa doorkii SYL ku lahayd xornimada gobollada koonfureedka qaatay gobonnimada gobollada waqooyi. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in ay weyneeyaan toddobaadka xorriyadda oo caawa inoo bilowday si aynu kor ugu qaadno wacyiga waddaniyadeed ee bulshadeenna, sidoo kalena u muujinno muhiimadda ay inoogu fadhido gobonnimadu. Hambalyo munaasabadda 26-ka Juun. Madaxweynihii hore Mudane Farmaajo waxa uu weli ka dhex guuxayaa quluubta shacabka Soomaaliyeed, halka qaarkoodba ay weli u haystaan in dalka uu ka yahay madaxweynaha. Waxaa siyaasiga keliya ee haysta shacabiyada ugu ballaaran ee ay taageersan yihiin ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waxayna u rajaynayaan in 4 sano kadib xukunka uu ku soo noqdo. Magaalada Hargeysa waxaa weli ka taagan xiisad siyaasadeed oo u dhexayso xisbiyada mucaaradka Wadani, UCID iyo xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo Muuse Biixi oo isku hayo arrimaha doorashada ee maamulkaasi. Labada dhinac ayaa hawada isku marinayo erayo kulkulul oo uga sii daraya xiisadda ka taagan Somaliland, iyada oo aan weli lagu guulaysan in wadahadal lagu dhammeeyo.
Wasiirka Arrimaha Gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday Hargeysa ayaa weerarka afka ah ku qaaday mucaaradka, gaar ahaan musharaxa Wadani, isagoo ku eedeeyey inuu fowdo iyo kicin ka wado Somaliland. Cabdiraxmaan waxa aan oranayaa haddii aan isqabanay oo fikir iyo aragti ku kala qaybsanay, ma ahayn in ay dhalinyaro kiciyaan oo qaylo huuhaa in ay sameeyaan. Cabdiraxmaanow, adiga, Faysal Xirsi, labadiina xisbi kama hadlayno sida aad xafladda qaylada ugu dhammayseen. Nabadda, siyaasadda, deganaanshiyaha diyaar uma tihiin, mas'uuliyiin arrin qaran doonaya in aydaan ahayn, ayuu yidhi Wasiir Maxamed Kaahin. Dhinaca kale, musharax Cabdiraxmaan Ciro oo isna hadal siiyey warbaahinta ayaa u jawaabay xukuumadda, wuxuuna sheegay in xilligan aysan wadahadal diyaar u ahayn. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay inay kalsooni siiyaan odayaasha dhaqanka ee haatan ku howlan dhexdhexaadinta labada dhinac. Annagu axsaab ahaan waxaa madaxweynaha noogu dambeysay 24-kii Mey, ina Koorane wuu fadhiyey habeenkaas meel isaga soo noqdo may baneen. 9-kii bisha waxaa jiray odayaal isku xilqaamay oo haldoorka ganacsatada salaadiinta ka mid ah, way noo yimaadeen oo waxa ay naga codsadeen in aan hakino mudaharaadka oo ma warwareegin, kalsooni ayaan siinay. Waxa aan leenahay horta odayaasha kalsoonida siiya, markaas buu wadahadalka iska bilaabmi doonaa. Cabdiraxmaan Ciro. Dhankiisa, guddoomiyaha UCID Faysal Cali Waraabe oo ka hadlay xiisaddan ayaa sheegay in muhiimaddu ay tahay in la badbaadiyo mustaqbalka Somaliland lana qabto doorasho. Maanta waxaa loo baahan yahay kubadda xaggeenu ma taalo, jin qofkii keena ayaa saara. Waxa aynu isku haysanaa carruurtaas mustaqbalkooda oo aan waxbarasho dhul toona la siin balse lacagtooda la uruursanayo, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe. Doorashada Somaliland ayaa ku wakhtiyeysan 13-ka Nofembar ee sanadkan, waxaase mucaaradka ay ku eedeynayaan in Biix ku howlan yahay muddo kororsi si dib loogu dhigo doorashada, bilaabana doorashada axsaabta siyaasadda oo 10-kii sannaba mar la qabto. Ilhaan Cumar oo xubin ka ah aqalka wakiilada Maraykanka ee Koongareeska kana soo jeeda gobolka Minnesota, laguna yaqaano taageerada ay u hayso Bakistan, ayaa waxay aqalka wakiilada geysay qaraar lagu cambaaraynayo carqaladaynta la sheegay inay Hindiya carqaladayso xuquuqda aadanaha, gaar ahaana inay beegsato Muslimiinta, Kirishtaanka, Siiqa, Daalidka iyo dad kale oo laga tiro badan yahay. Qaraarkan oo ay la kaashatay haweenka kale ee kala ah Rashiida Taalib iyo Juwan Fargas ayaa wuxuu xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ku boorinayaa inuu Hindiya u arko mid walaac abuuraya marka la eego xorriyadda diimeed ee caalamiga ah. Dalalka kale ee sidan oo kale loo aqoonsaday waxaa ka mid ah Comoros, Kuba iyo Ruushka. Qaraarkan ayaa maamulka Biden ku boorinaya in guddiga Maraykanka ee xorriyadda diimeed ee caalamiga ah uu u soo jeediyo in Hindiya uu aqoonsado dal walaac abuuraya 3 sano oo isku xigta. Qaraarkan oo aqalka wakiilada la geeyey Talaadadii ayaa waxaa loo diray guddiga arrimaha dibadda si uu u eego waxa laga samayn karo. Ilhaan Cumar ayaa la sheegay inay taageerto Bakistan, taas oo hore ay Hindiya uga carootay mar ay booqasho ku tagtay dalkaas horraantii sanadkan. Ilhaan Cumar ayaa bishii Abriil ee sanadkan booqasho ku tagtay gobolka Kashmiir, qaybta ay Bakistan ka maamusho. Laakiin arrintan ayaa qabsatay warbaahinta kadib markii ay caro ka muujisay dowladda Hindiya. Mas'uuliyiinta dalka Hindiya ayaa cambaareeyey tallaabada ay qaaday Ilhaan Cumar. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Hindiya, Arindam Bagchi, ayaa arrintaas ku tilmaamay xadgudub ka dhan ah madaxbannaanida dhuleed ee Hindiya. Sida ay shaacisay wakaaladda wararka ee ANI, waxa uu afhayeenku yidhi, waxay booqatay qayb ka mid ah gobollada Jammu iyo Kashmiir oo hadda ay si sharci darro ah ku haysato Bakistan. Siyaasi kasta oo ku dhaqmaya siyaasad guracan wuu u fasaxan yahay, balse tani waxay xadgudub ku tahay madax bannaanideenna dhuleed. Tan iyo markii uu soo baxay warka ku saabsan in Ilhaan Cumar ay booqanayso Kashmiir, qaar ka mid ah shacabka reer Hindiya ayaa arrintaas walaac uga muujiyey baraha bulshada. Qof ka mid ah dadka ka falcelinayay ayaa yidhi, siyaasiyiinta wax kala qaybiya ee sida Ilhaan Cumar ah Waa in laga hor istaago inay tagaan.